أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Waa aayadda 109 ee Suuratu Lmaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma yajmacu llahu, yajmacu allahu, udkur xus, yowma maalin, amba udkuruu xusa, yowma maalin, yajmacu uu kulmin doono, allaahu alle uu kulmin doono, alrusula rasuullada uu kulmin doono, qiyaamaha weeye. Marka yowmadani waa daraf weeye. Had iyo jeerale darafka iyo jaaraa majruurku waa inay helaan wax ku camal fala. Marka caamilkoodana mutacallaq baa la yidhaha, oo bartay ku xidhmayaan weeye. Udkur xus ayaynu qadaray, yowma yajmacu maalintuu kulmin doono, oo yowmada jumladday u idaafaysan tahay. Udkur xus yowma yajmacu maalintuu kulmin doono, allaahu alle uu kulmin doono, alrusula rasuulladii uu diray oo dhanba uu kulmin doono, oo fayaquulu uu odhan doono Rabbi: maadaa maxaybaa, ujibtum laydinku jawaabay? Dadkii aan idiin diray markaad u tagteen maxay idinku jawaabeen? Oo fayaquulu, yajmacu bay ku xidhan tahay amba ku cadfan tahay. Oo fayaquulu uu odhan doono Rabbi: maadaa. Marka laba ixtimaal baa jiro, oo maadaa waa kelima waaxida. Waxaa kaloo suurtagala inay maaduna ismu istifhaam tahay, daadanna ay bimacnaa alladii tahay weeye. Oo waxaad odhan kartaa maa, oo fayaquulu uu odhan doono Rabbi: maa maxay buu yahay, daa ayuladii midka, ujibtum laydinku jawaabay, maxay idinku jawaabeen? Amba maadaa maxay bay, ujibtum laydinku jawaabay. Ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Maxaa laydinku jawaabay? Ambiyada alle maxay markaa rasuullada odhan doonaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa cilma cilmi, lanaa annaga nooma sugnaanin. Ilan Ilaahay wuxuu yihi: maadaa ujibtum? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa cilma cilmi lanaa. Qaaluu ay arusulu: laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin bay yidhaahdeen. Innaka adigu Rabbiyow anta callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan ee qaybka ah oo dhan Allaha ku cilmiga badan baa tahay. Innaka adigu, anta mubtadaynu u laqbaynayna, anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha qarsoon oo dhan amba maqan Allaha ku cilmiga badan ayaa tahay. Wax walba adigaa og, waad ogsoon tahay waxay noogu jawaabeen. Haddaba rasuulladu way ogaayeen wixii loogu jawaabay, oo dadka qaarnada waa rumeeyeen, qaarkoodna way ku kufriyeen. Maxay jawaabta noocana ay u bixiyeen? Maxay u bixiyeen? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u weydiiyey rasuullada amba rususha ayaa dadkana uu weydiin doonaa siday u qaabileen amba ay ugu jawaabeen ambiyadii uu Alla u diray. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Labada qoloba waa la weydiin doonaa wey. Allah baana sheegay subxaanahu wa tacaala: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Dadka iyo rasuullada labada qoloba waa la weydiin doonaa waxay isugu jawaabeen, oo ambiyada rasuulladani dee waxyi bay gaadhsiiyeen. Su-aashanna maaha lilisticlaam oo Ilaahay waxba kama qarsoone eh, Ilaahay wuxuu ku dhaleecaynayaa dadkuu u diray rasuulladan.
Ee haddana aqbali waayey laa cilma lana. Ishkaalka ku jira haddaba muxuu yahay? Maxay rusushu sidan ugu jawaabeen? Dhowr weji bay culimmadu u fasiraan. Qaarkood waxay leeyihiin laa cilma lana, Ilaahay oo cilmi nooguma sugnaanin maa xadatha bacdana, dabadaya waxay la yimaadeen. Oo Nebiyullaahi Muxamedba sala allahu calayhi wasalama qiyaamu markuu dhaco ee xawdkiisa lagu arooro, dad baa laga celin doonaa ummaddiisa ka mid ah, ayaa loo diidi doonaa xawdka nebiga inay ka cabbaan. Markaasuu rasuulku odhan doonaa asxaabi, markaasaa waxaa lagu odhan doonaa innaka laa tadrii maada axdathuu bacdak, amba innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak aw maada axdathuu bacdak, waruma haysid dabadaa waxay la yimaadeen. Idan markaa waxaanay ambiyadu leeyihiin Ilaahow adigaa ku cilmilo, annagu aqoon uma lihin, waa waxyaabihii ka dambeeyey weeye. Wej labaad wuxuu odhanayaa laa cilma lana, Ilaahayow cilmi nooguma sugnaanin fii bawaatini aladiina ajaabuu, kuwan caloosha waxay ku haysteen. Ilaa munaafiqiin baa jiray oo dee sheeganaya inay Allah iyo rusushiisaba rumeeyeen. Markaa Ilaahay oo war uma hayno iyagaa wixii ku jiray laabtooda. Wej saddexaad baa wuxuu odhanayaa laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, waxay sameeyeenna Ilaahu adaa naga og, callaamulghuyuub baa tahay, annagu ma ogsoonin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin laa cilma lana, cilmi nooguma ahaan, waxay u yidhaahdeen ta'aduban, adab ahaan, oo ayagoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ugu jawaabi lahaayeen bay ka edebsadeen inay yidhaahdaan waxan iyo waxan iyo waxan. Waana siduu door biday Ibnu Jariir Adabari raximahu llahu tacaala. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu Alla odhan doonaa maxaa laydinku jawaabay? Ambiyaduna waxay odhan doonaan Ilaahayow adigaa nooga aqoon badan waxay ku jawaabeen. Id qaala Allah, waa udkur xus, id qaala Allaahu alle markuu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam inankeedow, amba ibna Maryama ahow, udkur xus. Markaa nidaagan Ilaahay cidduu la hadlayaa waa Nebiyullaahi Ciisa weeye calayhi asalaam. Ibnu Maryama waynu ka sifaynaynaa, amba waa cadfu bayaan, waana magaca hooyadii Maryam. Udkur xus id qaala Allaahu alle markuu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam inankeedow, udkur xus. Oo markuu Alla waxyoonayay, udkur xus oo sheeg nicmatii, nicmooyinkayga xus, calayka adiga dushaada aan yeelay. Nicmatii xus, nicmadayda waa mafcuulka udkur, calayka dushaada aan yeelay, nicmadaan ku siiyey xus adiga. Wa calaa waalidatika, hooyadaa nicmadaan siiyey xus, waa nicmatiina xus, calaa waalidatika hooyadaana aan ugu nicmeeyey xus. Id waktigii xus ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudus, ruuxii dahiranaa waa malakul Jibriile. Id waktigii xus ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, ruuxdii dahiranayd waa Jibriil weeyaan xus. Tukallimu xaal aad kula hadlaysana aan kugu xoojiyey annaasa dadka aad tukallimu xaal aad la hadlaysana aan kugu xoojiyey annaasa dadka aad kula hadlayso filmahdi xaal aad ku sugan tahay xoolka, waa gogasha caruurta wey. Filmahdi xaal aad ku sugan tahay xoolka dhexdiisa. Wa kahla xaal aad tahay garmadoobe, nin weynaad tahay wey. Waid callamtuka markaan ku baray xus alkitaaba aan ku baray, waalxikmata xikmad aan ku baray, shayga sida u munaasibkaa inaad u maamushood halkiisa dhigto, watawraata tawraat aan ku baray, Walinjiila aan ku baray xus. Waid takhluqu, markaad samaynaysay xus, min addiini, dhoobada aad ka samaynaysay, ka ha hay-ati dayri, mithla, kaafkaasi waa bimacnaa mithla ismi weeye, ka hay-ati dayri ay mithla hay-ati dayri, shimbirka wax u eegoo kale aad ka samaynaysay, biidnina aad ku samaynaysay, ogolaanshahay, oo fatanfukhu aad afuufaysay, fiihaa, shaygaa aad samaysay dhoobada ka samaysay, oo fatakuunu ay noqonaysay dayraa, mid duusha amba shimbir, biidni ay ku noqonaysay. Wa tubri'u aada bogsiinaysay al akmaha, ka indhala-aanta ku dhashay ee aan indhaba la soo dhalan, iyo wal abrasa, ka barasta qaba, saancadka, biidni iyana aada ku bogsiinaysay. Waid tukhriju, wadkur xus, id tukhriju, markaad soo saaraysay, almowtaa, kuwa dhintay qubuurahooda aad ka soo saaraysay, biidni, idankayga aad ku soo saaraysay ee ay noolaanayeen. Waid kafaftu, markaan celiyey xus, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan ka celiyey, canka, adiga xaggaaga, oo aan kaa difaacay. Goorma? Id ji'tahum, markaad ula timi, bilbayinaati, aayado cadcad aad ula timi, oo faqaala, dabadeed ay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, minhum, ayaga ka mid ahaa, in haadaa, ay maa haadaa, ma aha waxaanuu la yimi Ciise, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale, sixirkaasoo mubiin, cad. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga hadlayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo sida ugu nicmeeyey Ciise iyo hooyadiiba, iyo aayadihii amba mucjisaadkii uu Ciise gaarka u siiyey. Udkur xus oo sheeg, id qaala Allaahu, Alle markuu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryamo inankeedow, udkur xus, nicmatii, nicmadayda xus, nicmada iyo nicmooyinkan kuu nicmeeyey weeye. Markaa nicmatii imika waa mufrad mudaafahoo nicmooyin fara badan inuu Alle Muuse Ciise siiyey ayay ku caddahay. Calayka, adiga aan kuu nicmeeyey, bal nicmadaa xus baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa calaa waalidatika, hooyadaana aan u nicmeeyey, oo waynu sheegi doonaa wuxuu hooyadii ugu nicmeeyey Maryane. Wa id waktigii xus oo maaragtay xasuusnow, ayadtuka, aan kugu xoojiyey amba aan kugu ayiday, biruuxi lqudus. Ruuxu lqudus waa malakuljibriil. Biruuxi lqudusi, ruuxdii dahiranayd waa malakuljibriil, aan kugu xoojiyey. Marka kaafka ka xaaleeya, tukallimu, xaal aad la hadlaysana aan kugu xoojiyey, annaasa, dadka aad kula hadlayso, filmahdi, adigoo dhabta ku sugan, dhabta hooyada oo dhabta amba gogasha caruurta la yidhahdaa mahdigani waa xool imika reer magaalku. Wa kahla, xaalaad tahay nin weyn aad kula hadlaysa, xaala kownika kahla, xaala kownika, xaalaad ku sugan tahay, filmahdi wa kahla, xaalaad tahay garmadoobe amba nin weynba aad tahay. Waid callamtuka, markaan ku baray xus, alkitaaba aan ku baray, laba mafcuul buu qaatay kaafka iyo alkitaaba aan ku baray xus. Ma qoraalka? Culimmada qaar baa qoraalka ku fasiray. Waalxikmata, xikmadda aan ku baray, waa faham la fahmo kitaabkii, amba xikmad ba aan ku siiyey. Watawraata, tawraata aan ku baray, waa kitaabkii Nebi Muuse. Walinjiila, injiilna aan ku baray, waa kii Alla uu ku soo dejiyey, xasuuso. Id takhluqu, markaadaa samaynaysay xasuuso. Id takhluqu, markaadaa samaynaysay xasuuso. Id ayadtuka bay ku cadfan tahay. Id takhluqu, markaad abuuraysay xasuuso, amba markii abaan kugu xoojiyey biruuxi lqudus. Id takhluqu, markaad samaynaysay baan kugu xoojiyey, min addiini, dhoobada xaggeeda aad ka samaynaysay, Ka hay'ati dayri, kaafkani waa ismi, waa magac, imika waa mithla weeye. Mithla hay'ati dayri, shimbirka qaabkiisa oo kale wax leh aad ka samaynaysay. Waana mudaaf weeye, xarafba ha noqdo, hay'ada loo tiirinaya. Hay'aduna waxay u maaragtay u idaafaysan tahay amba lagu tiiriyey dayrka. Ka hay'ati dayri, ay mithla hay'ati dayri, shimbirka qaabkiisoo kale wax leh aad ka samaynaysay dhoobada. Biidniina aad ku samaynaysay, wuxuu ku xidhmayaa takhluqda. Biidniina aad ku samaynaysay, waa idniga Ilaahay ee qadariga ah aad ku samaynaysay. Oo fatanfukhu aada afuufaysay, takhluqu bay ku xidhan tahay. Fiihaa, shaygan aad samaysay ee dhoobada ka samaysay aada afuufaysay, makhluuqan aad samaysay, oo fatakuunu ay noqonaysay dabadeed dayraa, mid duusha, shimbir. Dayran waa khabarka kaanada wey. Oo fatakuunu ay noqonaysay shaygan aad samaysay dhoobada ka samaysay dayra, shimbir, noocu doonaya ha ahaado, ma fidmeer bay ahayd, ma guguulu ahaa, ma wax ka duwan buu ahaa. Innaga Alla inooma sheegine, dhoobadii Nebiyullaahi Ciise markuu Ilaahay ku xoojiyey maaragtay Jibriil ayaa wuxuu Ilaah awood u siiyey intuu dhoobada u ekaysiiyo shay shimbiraha ka mid ah, dabadeeto inuu ruux geliyey, dabadeeto shaygii uu duulo weeye biidni. Awood uu leeyahay may ahayn Ciise, waa aayaad ama mucjiso Ilaahay uu siiyey. Bal waagaa xasuuso wey. Oo wa tubri'u, takhluqu bay ku xidhan tahay. Markii baan kugu xoojiyey ruuxda dahiran, wa tubri'u aada bogsiinaysay al akmaha, ka indhahala ee demta ah ama indhala-aantaba ku dhashay, iyo wal abrasa, ka barasta qaba. Waa dadkan diirku ka dhacaynu aragnay, caddaada, ma ogtahay, saancadka qaada. Wa tubri'u aada bogsiinaysay al abrasa, ka barasta qaba. Waayo xilliga Nebiyullaahi Ciisa waxaa aad iyo aad u horumarsanaa baa la yidhaahdaa cilmiga dhakhtarnimada. Markaa dhakhaatiirtii cuduradii ay u taag waayeen bay labadan xanuun ahaayeenoo qof indhala-aanba ku dhashay awooduma laha dhakhaatiirtu ay indha ugu sameeyaan. Xanuunkan barasana way ka biin kari waayeen. Idan waxyaabihii ay ka caajiseen amba ay la iman kari waayeen dhakhaatiirtu ayaa Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigay amba aayad uga dhigay Nebi Ciise inay gacantiisa ku bogsadaan biidni illaah. Idanka Ilaahay baa mar walba ku xidhan weeyaan. Marka mucjisada noocaasay ahayd. Wa tubri'u aada bogsiinaysay alakmaha, ka indhala-aanta ku dhashay. Wa id xilligii baan kugu xoojiyey malakul Jibriil, kafaftu aan celiyey banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan ka celiyey canka adiga xaggaaga, oo aanay waxba ku gaadhsiin kari waayeen, canka adiga xaggaaga aan ka joojiyey. Wa id xilligii baan kugu xoojiyey Jibriil, kafaftu aan celiyey banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil canka aan ka celiyey. Id xilligii baan kaa celiyey, ji'tahum aad la timi, ji'tahum aad ula timi bilbayinaati, aayado cadcad markaad ula timi, mucjisaad iyo kitaabkii Injiilahaa, oo dabadeed faqaaluu ay yidhaahdeen aladiina, faacilku kaa weeye, oo faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee minhum ayaga ka mid ahaa, in haadaa, intana waa naafiya bimacnaa maa weeye, in haadaa ay maa haadaa, ma aha waxaan uu la yimi Ciise, maa jaaa bihi bay u jeedaan. Maa haadaa, maaha waxaanuu la yimi Ciise, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale, sixirka oo mubiin cad. Waxaa kaloo la akhriyaa in haadaa ay maa haadaa, ma aha Ciise markaa, ilaa saaxirun, saaxir mooyaane wax kale, saaxirkaasoo mubiin ay caddahay saaxirnimadiisu. Nicmatii calayk, Ilaahay de waa u nicmeeyey oo nicmooyinka qaar buu Ilaahay imika tiriyey, oo dee Towraat buu barayoo, xikmad baa Ilaahay siiyeyoo, Injiil buu barayoo.
Caruurii buu kula hadlayayoo yaa xilligii degarmadobaa uu noqday baa dee hadalkiisu mid meelmara uu yahayoo Ilaahay kitaab buu baray. Culimmada qaarkood waxay leeyihin kitaabkani kitaabkii munasalka ah maahee, waa kitaabada amba qoraalku. Inuu qofku wax qoraana waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay bixiye mid ka mid ah. Adugu haddaad wax qorto, luqadaad doonto ku qore, waa nimco Ilaahay baad haysataa, laakiin waxaad u haysataa inaanay nicmo ahaynoo aad waxoogaa un fartun baratay. Nicmooyinka Ilaahay ugu tar sheegtay ambiyadiisa sidan Ciisoo kale ayay ka mid tahay. Walxikmana Ilaahay waa fahmid uu fahmo kutubtan Alla ku soo dejiyey, cilmi iyo caqli intaba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu siiyey. Dayran way duulaysay bilficli weeye, inay dhoobadii uu sawiray amba sameeyey sida maaragtay ciyaalka ee kureyda aynu arki jiroo kale, way duushay. Waxaanay ku duushay biqudrat illaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala duuliyey biidnihi alqadariyi. Kan indhala-aanta ku dhashayna wuu bogsiin jiray. Akmaha wax axsanu maa qiil inahu aladii wulida bilaa basar, waa mid indhala-aan ku dhashay buu ku leeyay. Xataa godadkan ba Ilaahba aanu u samaynin ayuu bogsiinaya. Bar sanada waynu naqaanaa oo xanuunadaa xun weeye. Hooyadiina Ilaahay dee wuu u nicmeeyeyo, Ilaahay wuu asturay, ayagoo Yuhuuddu u haystaan Maryam inay xumaatay oy ba'day, Ciisena uu sina ku dhashay, ayaa ilmihii yaraayay dhabta ku haysay baa hadlay oo u sheegay wuxuu yahay. Waxaa Ilaahay beri yeelayaa Maryam. Geedkay ku hoos umushay oo timir ah oo jiriddiisu intay leegtahay aynu naqaano timirta, ayaa Ilaahay faray inay jiridda dhaqdhaqaajiso, dabadeedna rudab iyo timir bislaatay inay u soo daadiso. Markaasuu soo daadiyey, agteedana ila biyo ah amba ili durdur ayaa Ilaahay uga jeexay. Nicmooyinkaa faraha badan ayuu hooyadiina Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nicmo iyagoo Alla siiyey oo ay arkayaan oo aayaadkii Ilaahay goobjoog u yihiin, oo qaar dhintay inta qubuuraha ay ka soo baxeen la nooleeyey, muddo may sii jirayne, ayay haddana wixii oo dhan qaadan waayeenoo markaasaa waxay leeyihiin waxani waa sixir, waa bini aadamka iyo madaxadaygiisa ayaa noocaas iska ah. Biidni, waa biidnihi alkowniyi wey, waa ogolaansha Alle subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahay uu ku samaynayey, waa mucjiso Ilaahay uu siiyey wey. Waid awxaytu, wadkur xus, id awxaytu markaan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii ansaarta ahaa ee Ciise rumeeyey, bal iyo waqtigaa xus. Marka id waa mafcuulu lificlin maxduuf, waynu qadaraynaa. Wadkur xus nebiow, id awxaytu amba Ciisow, id awxaytu markaan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii cadcaddaa ee ansaarta ahaa amba maryaha caddaa xus. Oo muxuu Alle u waxyooday? Waxyiga Alle muxuu ahaa? Kan an aaminu, antan mufasira la yidhaahdaa, tafsiiriya. An aaminu ey aaminuu, waxyigii baa kana. An aaminuu ey aaminuu, rumeeya, bii aniga i rumeeya, Allah baa saa waxyooday, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Waxyigan haddaba Ilaahay u waxyooday nimankan alxawaariyuun, ma waxyigan uu rususha Alla u waxyoon jiray oo kale ayuu ahaa? Ma waxyu ilhaam buu ahaayoo Ilaahay baa waafajiyey? Mise waxyiguu Ciise Alla u waxyooday ayuunbaa iyagana waxyi u ahaa? Sida saxiixa ah, waxyiguu Ciise Alla u waxyooday ayuunbaa waxyi iyagana u ahaayo, sida inagaba waxyigii Nebiyullaahi Moxamed Alla uu u waxyooday rasuulkuba inoo soo gaadhsiiyayo waxyi inaga uu inoogu yahay. Waid awxaytu, wadkur xus, id awxaytu markaan u waxyooday ila alxawaariyiina, nimankii ansaarta ahaa.
Markaan u waxyooday xus, oo muxuu waxyiga Alla ahaa? An aaminuu, ey aaminuu, rumeeya, bii, aniga i rumeeya, wa birasuulii, rasuulkaygan Ciise ana rumeeya. Waa jumla istinaafiya. Marka qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, aamanaa, waanu rumaynaa Allow adiga iyo rasuulkaagaba, washhada, ka marag noqo, biannanaa annagu muslimuuna inaanu nahay. Waxaad ogaanaysaa ambiyada Ilaahay ummadihii rumeeyey oo dhammi waxay ahaayeen muslimuun. Manaahijta iyo shariicadii ku kale ay dhaqmayaan unbaa kala wada duduwanayde. Min Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muxamed, dadka rumeeyey ambiyadu muslimiin bay ahaayeen. Washhada, ka marag noqo Ciisow, biannanaa annagu muslimuuna inaanu nahay, taa ogow bay yidhaahdeen. Id qaala, udkur xus, isti'naaf baynu ka dhiganaa markaa tan istinaa waa la bilaabaya. Udkur xus nebiyow, id qaala markay yidhaahdeen, id qaala jumladaasay u qaadanaysaa mudaafiilayha kala reebina. Id qaala markay yidhaahdeen alxawaariyuun, alxawaariyuuna kuwii Ciise ansaartiisa ahaa, markay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryanow, oo ina Maryaney, ina Maryamaay, hal yastadiicu, ma samaynaya, rabbuka, Rabbigaa ma samaynaya oo ma doonaya, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dusheeda inuu ku soo dejiyo, maa'idatan, xeedho buuxda. Waa sixni dhe, aduu mala sixnigaad garanaysaa. Maa'idatan waa weel weyn oo raashinka lagu rito. Min asamaa'i, xagga sare ma nooga ma yeelayaa Alle inuu nooga soo dejiyo xagga sare? Qaala wuxuu yidhi Ciise, ittaquu llaha, war Alle ka baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan. Wardee Ilaahay ka boqo. Su-aasha noocani waa maxay? Haddaba nimankan xawaariyiinta ah waa khullas, waa asxaabtii Nebiyullaahi Ciise weeye. Nebiyullaahi Muxamedna wuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh niman xawaariyiina. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariya Zubayr bnu Lcawaam, waa kii rasuulkuba lahaa sala allahu calayh wasalam. Alxawaariyuun oo ahaa nimankii asxaabta ee weliba dee ugu fiicnaayay asxaabtii Muuse Ciise, Ilaahay wuxuu faray inay rumeeyaan isaga iyo rasuulkiisaba. Markaa waxay yidhahdeen, Ilaahay waanu ku rumaynay adiga iyo rasuulkaagaba. Haddaba nimankii iimaankaa lahaa ee sidaa Alle u rumeeyey, su-aashani ishkaal baa markaa imanaya. Haddii macnaha daahirka aynu qaadano, muxuu noqonayaa? Hal yastadiicu, ma awoodaa, ma awoodayaa, rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa ama ma karaya, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dushayada uu ku soo dejiyo ma awoodaya, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, xagga sare uu kaga soo dejiyo? Culimmadu qadiyadda waxay ku fasiraan dhowr weji ayaa lagaga saarayaa ishkaalkan amba adeega ku jira. Hal yastadiicu, ma doonaya, ay hal yuriidu, waayo Ilaahay inuu awoodu leeyahay keenistan shaki kagama jira ee macnuhu wuxuu noqonayaa hal yastadiicu, ay hal yuriidu, ma doonaya, rabbuka, Rabbigaa ma doonaya, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, dushayada, maa'idatan, xeero, min asamaa, xagga sare inuu nagaga soo dejiyo. Ilaa qudradii Ilaahay ayay rumaysan yihiin. Hal yuriidu walaysa cindahum shakun fii kownihi qaadiran. Wejka haddaba maxaa ishkaalka laga saarayaa? Istidaacadani bimacna alqudra way noqotaa diisa qirsan ayay sidan waxay u dalbayaan bal inay awoodda Ilaahay ay arkaan, awoodda Ilaahay inay arkaan. Kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a.
Oo maalan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal yastadiicu, istidaacadan culimmada qaarkood waxay leeyihiin alistidaacatu did alcajsi weeye, alidaaca, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Hal yastadiicu ma yeelaya, waana tafsiirka ugu fiican. Hal yastadiicu hiya alidaaca. Hal yastadiicu ma yeelaya rabbuka, Rabbigaa ma yeelayaa Ciisow? Hal yastadiic, tafsiirkaa iska qaata, ma yeelaya rabbuka Rabbigaa an yunazila iyo an yunsila, an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa dushayada maa'idatan xeero cunta ka buuxdo min asamaa'i xagga sare inuu nagaga soo dejiyo Rabbigaa ma yeelayaa? Marka macnuhu tafsiirku iraadana wuu noqonayaa, Rabbigaa ma samaynayaa, Rabbigaa ma yeelayaa, intaba rabbuka yudiic. Dayb, qiro kale iyadu iska jirto sabciye iyana suganoo hal tastadiicu baa la akhriyaa iyana. Hal tastadiicu rabbaka, hal tastadiicu ma awoodeysaa Ciisow an tas'ala rabbaka, Rabbigaa inaad weydiiso. Haddii qiraadaha kale, haddii mararka qiraadka barasaan ku soo baxdo, laakiin tan musxafka innaga inoogu taallun baynu ku soconnaaye, sidaasuu macnaheedu noqonaya. Taarad ma awoodeen, sidaasay yidhaahdeen. Wakhtigaa xus waa nimankii muntakhabiintahaa ee la doortay. Hal yastadiic ma yeelayaa dheh, rabbuka Rabbigaa ma yeelayaa inuu soo dejiyo maa'idatan? Maa'idada waxaa la yidhaha weelkan markay cuntadu ku jirto. Axyaanan cuntadaa la yidhaha, marba mararka qaarkood cuntada lafteedaa maa'ida la yidhaahdaa. Asalkana wuxuu noqdaa miisaskan cuntada loogu fadhiista ayaa la yidhaahdaa asalkeedaba, laakiin cuntada lafteedii weeye oo markaa waa cuntadaa dee kuraasada lagu cunayo. Min asamaa xagga sare inuu kaga soo dejiyo ma yeelaya? Qaala wuxuu ihi markaa Ciise, ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, in kuntum mu'miniin, haddaatiin kuwa lacala rumaysan, Allah ka baqa subxaana wa tacaala. Markaa sababtay u doonayaan bay markaa sii caddeeyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula inaanu cunno minhaa, ay min almaa'ida, xeedhadan inaanu wax ka cunno, cuntada Ilaah noogu soo dejiyo inaanu wax ka cunnaa baanu doonaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula inaanu cunno minhaa, xeedhadan xaggeeda inaanu ka cunno. Maxay kale? Watadma'ina iyo inay xasisho quluubunaa qalbiyadayadu inay xasilaan oonu awoodda Ilaahay u aragno cayn alyaqiin ayaanu doonaynaayo hortayada khabarulyaqiin, warkii Ilaahay waan rumaysannahay iyo kaagaba e, laakiin markaanu shayga aragno wuxuu sii xoojinayaa iimaankayagii. Watadma'ina inay xasisho ayaanu doonaynaa quluubunaa qalbiyadayadu inay xasilaan. Maxay kale? Wanaclama waxaanu doonaynaa inaanu ogaano an qad sadaqtanaa inaad noogu run sheegtay fariintan iyo waxyigan aada noola timi, oonu sii xoojinno rumaynta aanu ku rumaysannahay. Wanakuun waxaa kaloonu doonaynaa nakuuna wa an nakuuna inaanu noqonno calayhaa xeedhada min ashaahidiina kuwa ka markhaati kaca qaar ka mida, calayhaa xeedhada dusheeda min ashaahidiin. Ashaahidiina macrifo ka dhig markaa ku tacalluji markaa min ashaahidiin. Intaasuun baanu doonaynaayo xeedhada sidaasaanu u doonaynaa. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yidhi, ibnu Maryama ah ina Maryam, allaahumma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayo, anzil soo deji calaynaa dushayada maa'idatan cunto xeedho cunta ka buuxda noo soo deji, min asamaa'i xagga samada nooga soo deji, xeedhadaasoo takuunu noqon doonta lanaa annaga ciidda mid aanu xusno markay soo degtay, sanad guuro walba aanu xusi doonno. Ciid waxaa la yidhaha sanad guuradaa wareegaysa wey, sanadkaa soo noqnoqonaya. Takuunu noqonaysa ciidan. Yaa Allah, qaala Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama ah, allaahumma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, ansil deji calaynaa dushayada ku soo deji maa'idatan xeedho cunta ka buuxdo min asamaa, Xeedhadaasoo takuunu noqon doonto lanaa annaga ma xilligaa ay soo degtay ciida mid aanu xusno oo aanu u dabaaldegno. Ka bedel liawalinaa u noqonaysa ciid kuwayagii hore iyo wa aakhirinaa kuwayaga dambaba. Wa aayatan noqonaysa astaan, calaamadna tusaysa awooddaada. Wa aayatan ay calaamatan, astaan minka adiga xaggaaga ka timiyo mucjiso u ah isaga dee Ilaahay Ciisaasan le liawalina wa aakhirina wa aayatan ah aayaadka Ilaahay ee kowniga ah, waa mucjisada markaa oo minka adiga xaggaaga ka timi. Warsuqnaa, Ilaahay owna arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, inta u arsaaqda ka ugu khayrka badan ee aan khasnadihiisu madhan ee saacad walba uu xarsaaqaya ee risiqiisu socdo Allahaasaa tahay. Sidaasay markaa Ciisana uu Ilaahay uga dalbay xeedhadii in la soo dejiyo. Xeedhadii markaa way timi, laakiin maxay ku timi? Cidda rumayn weyday intaa kadib gaalnimo la timaada, Ilaahay inuu ciqaabi doono subxaanahu wa tacaala. Si kale cid kale si aanu u ciqaabin kuwa goobjoogga u ah hadday beeniyaan, inuu Alla ciqaabi doono. Qaala Allaahu, Rabbi wuxuu yidhi, qaala tacaala, qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, kii soo dejin baan ahay. Munsiluhaana waa la akhriyaa bitakfiif anzala. Qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, kii soo dejin baanahay xeedhada. Haadana waxay u noqonaysaa xeedhada, alhaa caa'ida ila almaa'ida. Munaziluhaa, kii soo dejin baanahay, calaykum, dushiinaan ku soo dejin, waan keeni. Ee faman yakfurka kufriya bacdu, xeedhadaa intaan soo dejiyey dabadeed, bacdu ay bacda insaaliha, qadar mudaafu ilayhiga xadfan, bacdu ay bacda insaaliha, soo dejintaa xeedhada aan soo dejiye dabadeed ka kufriya, fa innii anigu ucadibu, waan cadaabi doonaa huka cadaaban ay tacdiiban, cadaabid baan cadaabi doonaa. Masder baynu u laqbaynay, soo ma? Tacdiiban, cadaabid baan. Fa innii anigu ka gaalooba ucadibu, waan cadaabi doonaa hu qofkaasi cadaaban ay tacdiiban, cadaabid baan cadaabi doonaa. Cadaabidaasoo laa ucadibu, aanan cadaabi doonin hu oo tacdiibka ah. Masderkaa halkaa aynu ku dhaa ayaad u celinaysaan, macnaha qofka ha u celinina ka dambe. Fa innii anigu ucadibu, waan cadaabi doonaa hu ka kufriya. Damiirku wuxuu noqonayaa yakfur. Cadaaban ay tacdiiban baan cadaabi doonaa, cadaabid, cadaabidaasoo laa ucadibu, aanan cadaabi doonin hu tacdiibkaa, cadaabidaasi, axadan, qofna aanan cadaabi doonin, axadkaasoo min alcaalamiina, caalamka ka mida, khalqiga ka mida. Waxaan ciqaabi doonaa ciqaab aanan ciqaabin axad caalamiinta ka mida. Ka intaa waxaa arkay codsaday haddana la yimaado kufriga, kaasaan ciqaabayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahu aclam. Dee kuwii beeniyey Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ma aakhiro waa ciqaabi doona, wax dhacay doona weeye. Ambiyada Ilaahay xadgudubka lagu sameeye adduunyada markay joogaan ee dadka qaarkood ay caabudaan rususha Ilaahay, arrintaasi waxay keenaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rususha laftigooda, isagoo og inaanay ambiyadu amrin in iyaga la caabudo, haddana dadka dhexdooda uu Alla ku weydiiyo, yidhaahdo: "Dadka ma idinkaa ka dalbaday inay idin caabudaan?" Dadka saalixiintaabaa lamido wanaagsan. Haddaad xadgudub samayso ood awliyada iska barido oo Alle aad bari weydo, barida Ilaahay aad u gaar yeeli weydo, oo tawxiidkaagu mid dhisan uu noqon waayo, waad guuldaraysanaysaa. Bal ambiyada Ilaahay dhibka iyo imtixaankay la kulmayaan eeg. Waid qaala Allah, wadkur, xus, id qaala Allaahu, Alla markuu yidhi, yaa Ciisa, uu odhan doono wey. Ma markii la rafciyey buu Alla yidhi? Waa suurtagal, ixtimaal, markii koruu Ilaahay u qaaday inuu sidan Ciise ku yidhi, amba waa qiyaamaha. Ficilka maadi baa laga cabiray. Inta badan qiyaamaha warka ku saabsan oo dhan ficil maadiyaa Ilaahay kaga hadlaa. Maxaa loogaga hadlayaa? Waa sida loo huba inuu dhacayo shaygaas, si wax dhacay oo kale u Ilaahay uga hadla.
Waid qaala, wadkur, xus, id qaala Allaahu, Alla markuu yidhi, yaa Ciisa, bimacnaa uu odhan doono, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryam inankeedow, a anta, ma adiga, waa maquulu qowlkii weeye, a anta, ma adiga, qulta, ku yidhi, linnaasi, dadka maadigaa ku yidhi, ittakhiduunii, iga dhigta aniga, nii yaadu waa isaga, ittakhiduunii, iga dhigta aniga iyo wa ummiya, hooyadayba, ilaahayni ka dhigta laba ilaah, laba ilaah naga dhigta maadaa dadka ku yidhi, min duuni illaahi, alla sukadi, maadigaa sidaa yidhi? Bal dhibka iyo imtixaanka ay u soo jiidayaan eeg. War madaa Ciisow sidaa yidhi? A anta, ma adiga ayaa qulta yidhi linnaasi, ma adigaa ku yidhi? Qiyaamaha Ilaahay su-aashan weydiinay, ittakhiduunii, iga dhigta aniga oo Ciise ah iyo wa ummi, wa ummiya, hooyaday oo Maryamo ah, ilaahayni, laba ilaah naga dhigta maadigaa ku yidhi, min duuni illaahi, alla sukodi? Madaasaa yidhi? Qaala, wuxuu yidhi Ciise, subxaanak, Ilaahayow, waxaan kaa hufa, kaa beri yeelayaa wax kastoon kuu cuntamine. Markaa shirkigu inuu dhaleecan yahay Ilaahay, xataa aad ku ceebaynayso cid aan Allah ahayn markaad cibaadada ula tagto, waxaad dhaleecaynaysaa Allah weeye. Qaala, wuxu uhi, subxaanaka, ay tansiihan laka, waana waxa lagu nasbiyey waa mafcuul mutlaqa weeye, waana waajibulxadfi bay yidhaahdaan ficilkaasiye. Macnaha, Ilaahayow, usabixuka, waan kuu tasbiixsanayaa, subxaanak, hufnaantaada, xumaan oo dhan aad ka nasahan tahay ayaa kaa beri yeelayaa xumaan oo dhane. Maa yakuunu lii, iima habboona, ay maa yanbaqii, maa yakuunu lii, ay maa yanbaqii, maa yakuunu lii, iima habboona, amba maa yakuunu, uma habboona, lii, aniga iima cuntamo oo milgahaygaba ma aha, an aquula, inaan idhaahdo oo aan ku hadlo, maa, hadal amba wax, laysa lii, aniga aanu iigu sugnaanin, bixaq, xaq, waxaanan xaq u lahayn inaan Ilaahay oo ku hadlo, taasi iimaba habboona weeye. Marka waa khabarka laysa bixaqin, ismigeeduna waa laysadaa, waa damiir u noqonaya maagaa hore weeye. Qaala, wuxu uhi, subxaanak, Ilaahay oo xumaan baan kaa beri yeelay. Maa yakuunu, uma habboona, maa yanbaqii lii, aniga iima habboona oo iimaba bannaana, an aquula, inaan idhaahdo, maa, wax inaan idhaahdo, hadal inaan idhaahdo, hadalka oo laysa lii, aniga aanu igu sugnaanin hadalka, bixaqa, xaqba aanu igu sugnaanin. Ilaahayow, iimaba bannaana wey. Maxay kale? In kuntu anigu qultuhu haddaan idhiba hadalka, in kuntu anigu qultu haddaan idhi hu hadalkaasi, faqad, dhab ahaan, calimtahu, waad og tahay. In kuntu anigu haddaan ama qultuhu haddaan idhi, faqad, xaqiiqa ahaan, faqad calimta, waad ogsoontay dhab ahaan, hu hadalka. Waayo, taclamu, waad og tahay, Rabbiyow, maa fii nafsii, naftayda waxa ku jira waad og tahay, daatadii, maa fii nafsii, walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, wax naftaada ku jira, daatada wax ku jira Ilaahba ma ogi anigu arrimahaaga. Walaa aclamu maa fii nafsika, inaka adigu anta, mubtadaynu ka dhigaynaa marka jumladaa dambe khabarka noqonaysa inada. Inaka adigu, ila kaafka ismuu qaadanaysaa, ma ogta, anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha maqan, quyuub waa jamcu ghaa'ibin, waxyaabaha qarsoon Allaha ku cilmiga badan baa tahay. Marka waxaad arkaysaa dadku markay raaci waayeen ambiyadooda iyo rusushooda oo ay u camal falaan si aanay ambiyaduba u camal fali jirin, dhib bay gaadhsiinayaan. Kuwan iyaga shirkiga la yimi iyada u daadhibo way gaadhaysaa, oo shirkiga haddaan laga toobadkeenin dee cadaabbaabay ku mudanayaan. Idan markaa iska ilaaliya oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama siduu Alle u caabudi jiray ayuun baynu u caabudaynaa. Cidda cibaadada inagu li waa Allah keligii, ciddaynu baryaynaa waa Allah, ciddaynu isaga dartii wax u gowracaynaa waa Allah, Ciddaynu nadar ka gelaynaa waa Allah, cidda aynu tala saaranaynaa waa Allah, ciddaynu gacmaha hoos dhiganaynaa waa Allah, cid kale maaha. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, weli qisadii Ciisena ku jirna: maa qultu kumaan odhan lahum ayaga, maa qultu kumaan odhan lahum ay linnaasi dadka, ilaa maa kii amartanii aad i amartay ifartay bihi isaga mooyaane. Waxaad i amartay un baan Ilaaha ku yidhi, wax kale kuma odhan. Maa qultu ma odhanin lahum iyaga kumaan odhanin ilaa maa kii mooyaane amartanii aad ifartay bihi isaga, oo maxay ah? An icbudullah. Ey waa tafsiiliya marka antani, ey ucbuduu caabuda, Allaha alla caabuda. Rabbi addoonnimadiisuu muujinaya, markaasuu u horreysiiyey ucbuduu caabuda, Allaha caabuda, Rabbii caabuda, wa rabbakum ah idinka rabbigiina caabuda wey. Rabbii bedel ka dhig, ma arkaysaa? Wa rabbakum ah caabuda wey. Ilaahayow intii aad fartun baanu sheegay buu leeyay, garnaqsanayaa sooma ilan way ribeeyeenoo marka Ilaahay qayrkii dadku caabudayeen waxay ku andacoodaan in badan oo ka mida Ilaahay baana faray amba rasuulkaana faray amba saas oo kale. Marka Ilaahow waxaad i fartay waxaan ahayn kumaan odhan buuri dadka. Ta maragga ile maxaa laydinku jawaabay? Soo lama odhan wa kuntu waxaan ahaa calayhim ayaga dushooda shahiidan marag maa dumtu intaan joogay fiihim ayaga dhexdooda. De anaa marag ahaa waxay samayn jireen. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim ayaga dushooda shahiidan marag maa dumtu intaan joogay fiihim. Falamaa tawafaytanii markaad i oobsatay amba aad iga soo dhex qaaday, haddii samadii loo qaaday amba dilkiiba markuu Alla dilay, ila wuu dili doonaa Rabbi Ciise imika waa nool yahay. Falamaa tawafaytanii, qiyaamay arrintani dhacaysaaye, markaad i oobsatay, kunta adiga waxaad ahayd anta adigu alraqiiba. Raqiiba maxaa lagu nasbiyey? Ya tuf soo saar, waa khabriga kaanada wey. Allah yaftax aleyk. Inaka adigu kunta adigu anta alraqiiba baad tahay, Allaha ilaalinta, raqiib baad tahay, Allaha ilaalinta badan kii ilaalinaya baad ahayd calayhim ayaga, adigaa ilaalinaya Rabbiyow. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay walba shahiid, Allaha arkaya ee ogsoon baad tahay. Calaa kulli shayin shahiid ayaad ahayd Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Nabiyullaahi Ciise uu garamay iyagana aday Ilaahay saad ula dhaqmayso waa kan. In tucadibhum haddaad cadaabayso Rabbiyow oo waxay muteen aad ku ciqaabayso wey. In tucadibhum haddaad cadaabayso fa inahum ayagu cibaaduka wey, addoommadaadii un weeyaan. Wain takfir lahum haddaad u dembi dhaafto hadday toobad keenaanna, fa innaka adigu anta adigunbaa damiiru fasli baad ka dhigi kartaan, alcasiisu ah Allaha aan cidina hawaysan ee cid walba muquuniya, alxakiim Allaha xukun iyo xikmad balihi adiga weeye. Ilaahay oo adigu saa doonto ka yeeli, adigaa dee go-aankooda le baa Rabbi maarag subxaana wa tacaala. Marka ambiyada Ilaahay bay dhibayaan, way dhibeen. Maalintana waa qiyaame weeye. Qiyaamo inay tahay sidanaynu ku garan doonaa aayaddan u dambaysa, ma mid ka dambayso. Qaala Allaahu alle wuxuu yidhi, Rabbi baa leh qowlkan, waa kii Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala. Qaala Allaahu alle wuxuu yidhi, haadaa kani waa yowma alqiyaamihi baa la tilmaamaya. Haadaa kani waa mubtada, yowmu khabar buu u qaadanayaa. Yowmu yanfacu waa maalintuu anfici doono assaadiqiina kuwa runta sheegay ay anfici doonto amba uu anfici doono sidquhum, faacilka wakaa, sidquhum runtooda. Haadaa kani waa qiyaamihii wey. Yowma yanfacu waa maalintuu anfici doono. Yowmu ayaa khabarkii ah, yowmu yanfacu isu idaafe markaa. Yowmu yanfacu waa maalintuu anfici doono assaadiqiina kuwa runta sheegay sidquhum. Maanta ayay runtu wax taraysaa wey. Adduunyada waa laga yaabaa run aad sheegtay in lagugu dhibo oo lagugu dhibaateeyo oo dhibi kaa soo gaadho, laakiin marka ay qiyaamahan la tago runtaa ku anfacaysa.
Lahum waxay leeyihiin da addoommadii wanaagsanaa, saadiqiintii baa laga hadlaya ee iimaankooda ku runta sheegay, rumaynta alla rumaysnaayeen. Ha maaragtay, lahum waxay leeyihiin, waa khabar muqadama, jannaatun mubtadihi oo mu'akhara weeye. Jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay qulqulayso, sabayna qulqulayso, min taxtihaa, dhirta iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyo, caano, malab, sharaab, khamri, wax kasta waa lagu sikhraamay damuuta. Magacun buu la wadaagay balaayadu. Khaalidiina, xaalay ku waari doonaan, fiihaa, jannadaa dhexdooda. Lamana dhinto, lama gaboobayo, la bukoon maayo, kaadi iyo saxaro iyo dhib waxaas ma jirto. Qofku wuxuu samaynaya uumibax, cuntada wuu cunaya intuu doonu qaadanaya, laakiin haddana uumibax unbuu samaynaya abadan. Radia allahu canhu, Ilaahay baa raalli ka noqday. Radia allaahu canhum waa kuwii saadiqiinta ahaa, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waraduu, iyana raalli bay ka noqdeen, canhu, can illaah, abaalmarintuu siiyey siday u ballaaran tahay ee aan camalkoodiiba igu weyn tahay, iyaguna raalli bay Alla ka noqdeen. Daalika in janno la galo, lagu waaro, Alla raalli kaa noqdo, adigu ay Rabbi raalli aad ka noqoto. Dalika alfawsu waa liibaanid, waa guul, guushaasoo alcadiimu weyn. Alfawsu waa lii guul weeye, guushaasoo alcadiimu weyn ayay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waa inay sidaa u yaqiinsanaadaan. Walilaahi, Alla wuxuu leeyahay, mulku samaawaat, saadka waxa ku sugan Rabbi baa iskale. Dee dhammaan Ilaahay baynu marti u nahay, makhluuqu oo dhammi ciddaynu martida u nahay, aynu addoommaha u nahay, Allah weeye. Meeshan cidda lehunbaa wax laga weydiisanaya. Walilaahi almathalu laclaa. Reer meel degan haddaad u timaado, odayiisii hor fadhiyo, ciddaad wax ka weydiisanaysaa waad garanaysaa. Ko caalamkan Rabbigaa iska leh, khalqan wa mulkan wa cabiidan intaba. Walilaahi, Allah iskale, mulku samaawaat, samaadka waxa ku sugan oo dhan Rabbi baa iskale waxda, walarda, arlada Rabbi baa iskale, Rabbi baa iskale. Wamaa wixiina Ilaahay baa iskale, fiihinna, labadaa gudahooda ku jira. Wamaa fiihinna waa ism mawsuul weeye, waana qayr inta badan waxaan caqliga ahayn ba lagu socon, laakiin waxaa loo jeedaa waa min alfaad alcumuum. Wamaa fiihinna, ee waxaa ku jira oo dhan Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Samooyinkan dee inagu ma arkayne, way buuxaan, malaa'ig baa ka buuxda, sida gaadhi rar laga buuxiyey amba awr hayino oo biyo madaadsho ah marka rarka laga buuxiyo, siduu rarkaasi jiiq jiiqda u guro ayay samadana u jiiqjiiq leedahay culayska malaa'igta saaran. Addat isamaau, Rasuulku sal slam, addat isamaau wa xuqa lahaa an ta'ida. Way sanqaraysaa, jiiq jiiq jiiqday leedahay, malaa'ig baa tif ka awey culayska saaran. Ilaahay sidaas yuu subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Alle calaa kulli shay, shay walba, qadiir, Ilaaha kara weeye ee aan ka awoodda u leh shay walba. Wahuwa Alle qadiirun calaa kulli shay, shay walba wuxuu doonaya ahaada moogta, shay kasta Ilaaha awoodda ula weeye subxaanahu wa tacaala. Mustaxiilku dee kuma jiro, Ilaaha awoodda ula weeye subxaanahu wa tacaala.